Dayno bal Ramadaankan caayda inaan iska dayno, shakiga inaan iska dayno, xanta inaan iska dayno, dad ceebeynta inaan iska dayno, dadkaan la falanqeyna inaan iska dayno. Adiga naftaada aa ku mashquulshid horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo quruxdaada iyo qofkii ma arkinoo dembi kaa galo iyo waxaa qasta inaa saxdid. Ramadaankan bal intaas aan ku talaabsana insha Allah. Carfoon aada u mahadsantahay. Ducadiina Ilaahay ii aqbalo. Iisoo duceeya every time. Ducada Ilaahay mar walba iyo naxariistiisa u baahnaane. Qof walba oo xanuunsan, qof walba oo nolosha ku adag tahay, qof walba oo, wacalaykum salaam abaa Amaal, ay dhibaato ku jirto, qof walba oo xaalad leh, Ilaahay inuu ka bixiyo oo qalbiyadeena Soomaali dhan. Hooyaday waxay dhihi jirta, Allah u naxariista, waxay dhihi jirta, "Bogiina burcad Allah isku mariyo." Soomaali waxaan uga tuugayaa Ilaahay in kulligeen qabyaaladda uu naga dhaqo oo noqono dad isjecel oo isku damqado. Taasaa Ilaahay uga tuugaya. Idinkana markaad dukatiin duceysta insha Allah. Soomaaliyana hala duceeyey dadkeeda. Aboo, ku soco.
Maasha Allah, jazaak Allah khayran Rooda, aada u mahadsan tahay intaa xoogaana gaarsiisay. Maxamed, numberkii aan Maxamed ku wareejinaynay, so now aabihiisu wacoya insha Allah. Markuu waco la soo hadlo buu noo imaan doonaa insha Allah.
Maasha Allah, farxad waay wallaahi, farxad, farxad. Allah, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Allow adaa mahadleh mar walbaba, Allow adaa mahadleh. In the meantime, is there anything you want us to talk about or like go over or maybe
Go go over if you have time, if you have, yeah.
Okay. Waxaan isleeyahay maadaama hadda waxaan ay family issues ay yihiin arrintan Maxamed Abuwe arrintiisa, maxaa la dhahaa, maybe inaan barano dad Soomaali ahaan arrimahan loo yaqaano co-parenting. Haddii uu divorce yimaado, waana ognahanay waxaana dadka ugu dhaqsaha badan oo isguursado iyo kuwa ugu dhaqsaha badan oo isfuro. Run ahaanti weliba Soomaaliya waxaa arkaysaa gabar yar oo 22 sano jirto ama 28 oo toddoba nin soo martay. Marka taas waxayna tusaysaa furiinka inuu aada ugu badan yahay communitygeena. Marka furiin wuu dhici karaa. Ilaahana raali ka dhigay oo maarkin waa wax la ogol yahay laakiin la jecleen. We need to write a story after this. Muhammad needs, of course, definitely, he needs to write a book. Maybe even maxaa la dhahaa a program. It's compelling maxaa la dhahaa story, masha Allah. Marka maxaa la dhahaa, marka gurigii markuu burburo, sidee marka, especially dadka markay caruur isku haynin, si fudud ayay u kala baxaan, si fudud ayay u kala baxaan. Laakiin caruur markay taalo waxaa loo baahan yahay skills, because qalbigii wiilkana wuu jabay, qalbigii gabadhana way jabtay. I know Soomaalida inay divorceka wax weyn ka dhigin, laakiin dadka culumta bartaan, maxaa la cilmiga nafsiga, waxay ku dhahayaan waa life event waay, waa qof kaa dhintay oo kale waa divorceka markuu dhaco. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in dadkii ay helaan dad xanuunka haynin. Soomaalida laakiin waa ogtihiin, badanaa waxaan aadnaa yaan aadnaa familiga. Familigan waxaa waay iyaga naftirkooda ma haystaan toolska ay u kala qaadaan dadkay u kala gar qaadaan ma haystaan. Gabadhi waxaa laga yaabaa faamigeeda iyada inuu la safto, wiilka asiga inay faamigeeda la saftaan, ama caadi ahaanbo labada family inay wiilka la saftaana laga yaabaa dhaqan Soomaali. Marka qofkii marka qalbiga jabanaay, ama asiga divorceka ha dhiibo ama isaga ha weydiisto, qofkii ma kala saari kariyo, especially gabdhaha, and I'm sure it's the same for aabayaasha. Hooyada waxay isku aragtaa ilmaheygii aniga halaan isku arkaa, one unit aan isku arkaa. Laakiin divorceka wuxuu i baray ciyaalkan waxa waa ninkan shalay wuu ku qabay, ninkaaguu ahaa, laakiin markii divorce u yimaado, ilmahani adiga waa kala duwantihiin. Asiga waxaa ka noqotay, adiga waxaa ka noqotay qof ajnabi ah, ilmihiina waxay isaga u yihiin qof family ah. Ma fahamti? Marka saas markaa naftaada iyo ciyaalka u kala saartid, Ma maanta dhan ma ka daba shaqaynaysid ilmaha yuu arkin xanaaqaagii iyo qalbijabkaagii iyo for whatever reason ilmihii ma ku dabaqaysid. Waxaa ogaanay aniga, okay, guurkayga wuu dhammaada, ninkan waa ajnabi uga yahay, laakiin caruurtaasaa dhalay. Inaa maybe caruurta u ogolaatid, inaa co-parenting la samaysid. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, asigana waxaa laga yaabaa gabadhii hadduu dhibay ay tiri ifur, which is the truth most of the time. Wiilashan kheyr Allah siiya qaarkood, gabadhii markay ay tacbaan ku noqoto, ay samirtay, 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 samirto, iyadoo ninkeeda rabtay, waxay dhahay ifur. Furitaankii markay weydiisato, qalbigii jabanaay ama isagii wuxuu leeyahay, wuxuu ciyaalkii ku dhibaa. Marka wuxuu leeyahay waa ii baahan doontaa, horta ha dhibtootay, because wiilasheen waxay jecel yihiin in loo soo baahdo, gabadha inay jabto oo loo soo noqdo. But the reality is, qofka markaad xasidid, aa cariiri gelisid, waxaa lahaa diamondka sidee lagu sameeyaa? Diamondka intuu ku jiraa mataqaanaa? Diamondka waxa waaye dhulka hoos, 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 hoos uu jiraa. Waxaa saaran marka kuleel badan iyo culays badana diamondka saaran. Gabadhaa marka intaa isdhehaysid ha ogaato inay ilmo kaligeed korin karin, ha isoo baahato, lacag ha iiga soo baahato, halay baahdo. Ninkani waxyaabaha ugu jecel yahay saas waa in loo baahdo. Ilaahay saas isku abuure, waa masculine iyo feminine energy. Marka wiilkii wuxuu uu rabay oppositekiisa dhaceyso. Waxaa dhacayo in la tusiyo iidan dhexda inay xerato, waana la dhahaa naya dhexda xero ee mataqaanaa, ii sheeg, hasku jibinin ninkan. Ma fahamteen? Marka waxa waaye in waxaasoo dhan dariishada laga bixiyo, loo dhaho caruurta maxaa u fiican, caruurta qalbigooda see u ilaalinaa, because jaceylkan ilmahaaga ay aabahood u qabaan Ilaaha ku abuuray, adi ma bedeli kartid. Hooyadana ilmaha jaceylkay u qabaan Ilaaha ku abuuray, adiga ma ka saari kartid. 10 sano u diid, 20 sano u diid. Hadda kahor marka ilmahayga u dagaalamaya, wiil oo Clubhouse joogay ayaa intuu iisoo koray, wuxuu ahaa nin 40 sano jiro, wuu ooyey, wuu baroortay, wuu baroortay. Wuxuu dhahay anigoo yar ayaa hooyaday ilmahayga maaragtay layga qaatay, aabahay iga qaatuu dhahay. Hooyaday ma arkinuu dhahay ilaa 20 jir aan ka gaaro. Wuxuu dhahay ilaa hadda xanuunkaas waa la noolahay. Marka waxaan rajaynaa Soomaalida inay joojiyaan, insha Allah, waana ka shaqayn doonaa inay joojiyaan caruurta hooyooyinka laga qaadanayo. Ma fahamteen? Marka ciyaalka ha laga fikiro, qalbiyadooda hala ilaaliyo, carada iyo ciilka aan isku qabno walba aan xakamayno haddii ciyaal meesha joogaan, yaa, because qofkan hadduu baaba'o, ilmahaaga aabahoodaa baaba'ay. Gabadhan hadday baaba'dane, ilmahaada hooyadoodaa baaba'an. And I love, maxaa la dhahaa, proverbka iyo maahmaahda Afrikaanka eh oo dhehayso maroodiga markuu isdagaalo cooskaa baaba'o. Aabbaha iyo hooyada hadday isdagaalaan, ilmahaas waa u dhamaatay. Yaa, marka ha laysku naxariisto, ha laysku naxo. Rooda, adiga xitaa aabahood aa ka qaadatay. Zahra, luuqa soo gal. Adi ninaa u danaaninin, gabaraa tahay, dhinacayga soo jirno. Maxaa ku da Soomaali af adeyg maanta dhanaa idin, maxay ahayd, waanina waanadeed intay kaa martay waa la soo ceersaday. Exactly, u sheeg. Yeah. Marka also, waxa waaye nolosha waa iska imtixaan. Ilaahayna waxaa la dhahay dadkiisa ugu dadkuu jecel yahay uu imtixaamaa. Marka Ilaahay wuxuuna siinayaa imtixaano kala duwan. Marka waxaa imtixaanka markuu dhaco sideen u xalinaa waa imtixaankaas ayaa tusaysa geesinimadeena iyo dadnimadeena iyo respectigeena.
Thanks, Japan.
Thank you for the coins, guys. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Thanks, Japan. Soo dhawow, rabshka soo qabso.
Ama markay walaasha dhamaysaan qabsanaya, ha dhamayso.
Mee ku soco, waa ka baxday.
Ku soco, ku soco boo, soo dhawaada.
Rabsha.
Gabadha iga hal mar, gabadha iga hormari kale, gabadhaan bal iga hormari.
Hay, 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 Hodan, soo dhawow. Aa mashquul ahayd miya? Hodan, soo dhawow, waa ku soo qabta, Hodan.
Haabo, waa dhawaay Utujaana, asalaamu calaykum.
Salaam, soo dhawow.
Seeta abuun, fiican tahay? Maasha Allah.
Ninkaan naga dambeeyo waa Canadian boy aabihiis waay.
Ma dhici kartee, maasha Allah.
Waa soo helay. He's alive, he's in US.
Ma really?
Yes sir.
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mabruuk aan leenahay Maxamed Yara, mabruuk aan leenahay, mabruuk, maasha Allah. Abaayana waxaan leenahay waa mahadsan tahay Roodo, kheyr Allah ku siiyo arfayskaaga wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo macaanto. Abtijaan, adigana insha Allah hore u soco, Ilaahay idinkiis, Ilaahay ku xafido, Ilaahay kaa, Ilaahay baa kaa taxadiray.
Waxaan aaminsanahay Waa grandmother of Canadian boy.
Maasha Allah.
Labadaas aniguna waxaan aaminsanahay, kolley haddaan soo ogaanayna, laakiin labadaasna inuu asaga dhaleen aaminsanahay.
Xoogaa Waa lagu soo qabanayaa.
Kolley sawir cusub. Sawir cusub waaye. Kolley hadday wada hadlooyaan, taleefonku hadda kuu cooyaa, markuu kasoo dhamaysto taleefonka aabihiis inta noogu imaan doonaa insha Allah.
Oh, maasha I'm so proud, maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, wallaahi waa dadaashay. Maxamed, abaalkaaga ma gudi doonee. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay adiga iyo ilmahaaga iyo reerkaadana ha idin mideeyo Ilaahay idinkiisa. Waa bil Rabadaane. Biidnillaah. Hayaa boowa, hadal ku dheh.
Xoogaa mashquul waaye umalaynaa, dhimala waa qof kalan soo qabanaya.
Waan salaamayaa Abudujaana iyo Walaashay waa salaamayaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aadna waxaan u faraxsanahay Maxamed inuu aabihii uu maanta la hadlayo. Inkastoo taariikh dheer lasoo maray, haddana wax kasta dulqaad bay u baahan tahay. Natiijada marka dadka ay wanaagga ka shaqeeyaanna mar weliba dhammaadkeedu wuxuu noqonayaa wax lagu farxo bay noqonaysaa mar kasta. Adduunkana negativity-ga iyo wanaagga negativity-ga badan. Ilaahayna waa inoo sheegay inuu maaragtay shaydaan jiro, haddana waxaad u malaysaa shaydaanka inuu aad nooga xoog badiyo had iyo jeer. Hadda gabadhii Roode iyo gabadhii ka horreysayba waa dhegeysanayey. Maasha Allah, dumarku annagu Soomaali haddaynu nahay dhaqan ahaan waxaynu u aragnaa inay annaga aad inooga hooseeyaan, laakiin dumarka markaa Qur-aanka dhegeysatid, markaa axaadiista dhegeysatid, waxaa ogaanaysaa inay yihiin ayagana garabka bidixda inay yihiin, annaguna garabka midgeed aynu nahay. An example, shimbirtu waxay ku duushaa laba baal. Haddii baal ka mid ah dhaawac ka gaaro, shimbirtaasi mustaqbalkeeda iyo nafteedaba halis bay gelaysaa, mustaqbal dambe ma lahaanayso. Sababtay tahay inay dhulkaa joogto ay xamaarato keliya uma noolaan, kuma noolaan karayso. Inay duusho, raadsato wixii meel ay ka cuni lahayd, ka cararto wax allaala wixii tarad ku ah, bay labadaasi ku duushaa. Marka mid ka mid ah hadduu dhaawacmo, shimbirtaas waa dhimanaysaa. Annaguna haddaynu nahay dad labadiyadaba oo isku baahan nahay, rag iyo dumarba, waxaanu nahay midig iyo bidix, ma kala maaranno. Marka waxaa loo baahan yahay qof walibana Ilaahay mas-uuliyad buu saaray, mas-uuliyaddiisaasi inuu ka soo baxo. Annaga ragga mas-uuliyad baana saaran, dumarkana mas-uuliyad baa saaran. Dumarku waxyaalo badan oo ku eedeena iska jira oo dhaqankayaga u baahan in laga bedelo, ama waddankii ha ahaato ama wasiga aan ku noolnahay ha ahaato, in wax badan laga bedelo dhaqankayaga.
Ayaa habboon, especially aaladahan haddaan isticmaalayno oo ummadda iskugu timaado, in dadka la wacyigeliyo. Dadka iyagu aqoon badan ma laha, diin naflana ma haystaan say u badan yihiin. Markaan leeyahay naflana, dadku qaarkood af Soomaali fiican ma yaqaanaan, aad buu af Soomaaliga ugu yaryahay. Naf waxaan ka wadaa wax ku filan qofka, aqoon ku filani. Mid diini oo diin ku filan ma haysto. Dadka waxa fiican in waxa qofka laga wacyigelinayo inuu dhegeysto had iyo jeer, keliya isa sheekada noqon isku taag taag. Waxaad arkaysaa hadda rag badan oo Soomaaliyeed oo oranaya dumarka sidaanay sameeyaan, sidaanay sameeyaan, inay sameeyaan ma ahan, saa inay sameeyaan ay ahayd. Waxaad u malaysaa in qofki uu ka hadlayo uu yahay qof asaga uu soo iibsaday ama qof asaga uu xukumo. Umaba arkaba qofka inuu qof yahay xor ah. Guurkana marka labada qof isguursato, furiinka waxa badi ka timaada waxa weeye keliya maaha financially iyo lacag baan qof ku faray haddaad tiraa lacag ma haysto, lagaa yeeli mayo. Laakiin waxa keliya oo qofka lagu furi karo waxay tahay markay timaado qofkaasi inuu qofkaani wax xushmad ah uusan u hayn. Waa midda ugu weyn wey, keliya maaha lacag keliya. Marka keliya waxaan rabnaa arrimahan inaynu galno howlahani. Qofka bini'aadanka mararka qaarkood waxa weeye wax waa ka dhici karaan, siba wax ola muuqdaan,